Taswiifku waan qaban doonaa, waan samayn doonaa, hadda waan yarahay, muxuu ahaa, ka 22, 20, markaan 30 gaaran baran doonaa, mise masaladan saadan baan akhrin doonaa. Ataswiif wa huwa min junuudi ibliis, waa junuudu ibliis waay taswiif. Haddaa aragto waxaan waan qaban doonaa, hadda iska dhig kitaab, hadhowtaad akhrin, hadda soo mar halkaas oo dib dambe soo weligaa taswiif haddaad ku jirto. Welidaa qaaluu walaa turjic camala alyawmi ilaa gad lacalla gadan baaqi ya'ti wa anta faqiidu. Camalkii berri ha dibdhigin, berri waxaa la arkaa inaad jooginba. Maanta camal saalixaad qaban lahayd dib dhigin, berri waxaa la arkaa caaw in lagu aasaba ka tagto adduunka. Qiila lirajulin awsina, nin baa waxa lagu leeyahay noo dardaaraniyo, dardaarna sii. Qaala ixdiruu sawfa, intaa unbaa idin dhihi buuri, sawfa iska ilaaliya. Markaasaa la rabaa inaad qabato, sawfa iska ilaali. Naam, idan waqtiga waa inaad ka faa'iidaysato. Walwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi wa araahu ashalu maa calayka yadiicu. Shayga laguu dhiibay waxa ugu qaalisan inaad xifdiso waa waqtiga waay, lianna waqtiga kii tagana ma soo noqon karo, kan soo socdana ma celin kartid, kan hadda joogana ma hayn kartid. Qoraxda hadda meesha taagan ma celin karna haddaan iskugu tagno. Ummadda adduunka dhan hadday iskugu tagto ma joojin karaan. Welida ruuxii kuu imaado waqti kaa dhuminhayo, sidii culimmadii hore ay dhihi jireen, warniyo qoraxdaa ma aragtaa, may socotaa mise way taaganta? Way socotaa, bal yar jooji dhe aan wada hadalle. Ma joojin karaa? Maya. Meesha marka waa quus, waa iskaga tag waay meesha, hadalkuuma yaa, saasay dhihi jireen. Marka camalka waqtigaagan ilaali. Welidaa waxba kuma tarayso ta'ani, wixii inaad dib dhigto iyo bataala iyo wax samayn la'aan aad baagamuundanimo aad ku jirto un, laa fii khayri dunya walaa fii khayri alaakhira. Waxaa weye halkaa un baa taagan tahay, meeshaana ka dhaqaaqi maysid. Kii 2 jirna uu kugu soo gaarayaa, kii 70 jirna meeshu ku gaboobaya adoo halkaa taagan. Laa, التأني والبطالة waxa weeyaan من آفات طالب العلم ومن العوائق. ولذا قيل تزوجت البطالة بالتواني. تزوج إيش؟ تزوجت البطالة بالتواني فأولدها غلاما مع غلامة، فأما الغلام فسموه حصرا وأما الغلامة فسموها ندامة. البطالة والتواني waa isguursadaa layidhi. Wiil iyo gabar ay isu dhaleen, gabadhii waxaa la dhahay nadaama, wiilkiina xasriyaa la dhahay, xasra. Wiil iyo gabar waxaasaa ka dhalan. Markaa albitaalatu watawaani labadaasaa ka dhalanaya, annadaamatu walxasra. Welidaa xasra laa tanfac markii waqtiga la dhaafo. Waandirhum yowma alxasrati baa layidhi. Maalinta muxuuha qoomamada ay nadaamoonayaan oga dig. Maalinta qiyaama ma la soo noqon. Mar haddaad waa yeelato cilmi aad yaraan ku xifdin lahayd, ma xifdin kartaa? Marka haddaad dadaashaan arko wax yar inuu kusoo gaaro. Marka waxa weeyaan annadaamatu walxasra ayaa kuu dhalanaysaa haddii muxuu aha tawaani iyo bataala laga helo, baagamundanimo iyo wax kasta oo dib dhigayso, aad iska kaadsiisanayso, aad leedahay waan samayn doonaa. Waxaa dhalan doonaa dadkii oo dhan oo tageen, jabadii oo laga guuray, meeshuu adig keligaa fadhidun baad arki doontaa, khasaare iyo muxuu aha nidaamana kuu imaanaysa. Marka ixdir sawfa, sawfa ka digtoonow.